Maanta waxaan jeclaystay kiliibkan inaan kaga hadlo samafale Cabdilmaalik Muuse Coldoon, Sheekh Muuse Coldoon, oo saynu ogsoonnahay muddo xidhnaa, xukunno ku socday iyo dacwadii ay ku socotay, oo markii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay caddaysay wax dembiya eedihii lagu soo oogay inaan lagu lahayn. Dad badan oo mawduuciisa ka hadli lahaa waxay sugayeen in qofkaas maxkamaddu ay beri yeesho, tiina waa dhacday, Ilaahay mahadii. Sidaa awgeed maanta waxaa la joogaa Ramadaan baa la joogaa, waa bishii khayrka, waa bishii samafalka, waa bil aynu ku xasuusan karno Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu yaqaanay khayrka iyo dacwadda siduu ugu heelan yahay, oo anigu in badan aan goobjoog u ahaa masjidka aan ka khudbadeeyo in waxa weeye duruusta iyo khudbadaha iyo khayrka ka socda iyo wuxuu isleeyahay waa muhim inuu duubo dadkana uu la wadaago aan waxa weeye ku aqaanay. Xilliyada qaar intuu nagala soo qayb galo duruusta uu yidhaahdo mawduuca ummaddaa u baahana waa duubaynana siiya, dabeedna ardaydii iyo dadkii wax duubaya uu ka qaadanayay. Dacwadda iyo khayrka faafinteeda aad iyo aad baan ugu aqaanay oo aan xoggaal ugu ahaa. Waxaan kaloo ka xasuusan karaa dhinaca samafalka oo ummadda Soomaaliyeed ay ku taqaanay, dibad iyo gudaba ku caanbaxay. Ramadaantan maanta aynu joogno oo uu xidhan yahay, iyadoo welibana la beri yeelay oo dembi lagu waayey, ramadaanteedii lasoo dhaafay laba mowqif oo aniga iyo isaga nasoo kala dhex maray ayaan doonaya insha Allahu tacaala hadalkayga inaan kaga baxo, si waxa weeye dee qiimihiisana loo ogaado looguna shafeeco oo ay u noqoto wax waxa weeye howlihiisa loogu fududeeyo insha Allahu tacaala. Waayo qofka camalkiisa wanaagsan ee horreeyey wuxuu ka anfacaa xagga dambe ayuu ka anfacaa.
Taniya markii uu gubtay suuqa Waaheen ee ugu weyn bariga Afrika ee ku yaalay magaalada Hargeysa, waxaa soo baxayay qayladhaan xoogan oo ku aadan in dadka la doonayo in ay codkooda ay ku kaalmayaan bulshada dhibaatada soo gaartay, inuu ka mid ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ilaa iyo hadda gacan xaqdarro ah u xiran, isla markaasina ku xiran jeelka Hargeysa. Dad badan oo ka mid ah bulshada reer Somaliland ayaa weliba xilligan Ramadaanka oo uu garab qaban jiray kaalme kuwana ku garab qaban jiray ayaa iyaga laftooda soo diray baaqiyo kala duwan, iyaga oo weliba xukuumadda ka codsanayo in la sii daayo. Weliba dad badan oo danyar ah oo inta badan codkoodana aan xukuumadda aan gaarin iyo dadka Soomaaliyeed ayuu asaga cod u ahaa markii xilligan loo fiiriyo dhibaatada xooggan ee ka dhacday suuqa Waaheen. Barnaamijkan baan ku dul istaagi doonaa waxyaabihii farada badnaa ee Cabdimaalig uu qaban jiray, dadka masaakiinta ah ee hadda dalbanayo in Cabdimaalig loo soo daayo isla markaasina uu walaalihiisa Soomaaliyeed oo la hadlo. Ayaan barnaamijka waxaa igula weheliyay saaxiibkay Shade. Shade, marka hore soo dhawow. Cabdimaalig iyo xaaladiisa hadda waxay ku sugan tahay?
Bidharow, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidaan wada ogsooneynba, waatay dowladda Somaliland ay xabsiga u dhaadhicisay dhowr jeer horena maxkamadda la horkeenay, sidii bishii aan soo dhaafnay 16-keedii la odog in maxkamadda mar kale ay dowladdu ay dib ugu soo celiso oo maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ama magaalada Hargeysa aan dhahno. Sida ay arrintaasi laga warsugayay, arrintii waxaad moodaa shib bay isla goday. Waa kii Ramadaan soo galay. Ramadaanka waxaa la filayay dowladda ama Muuse, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, inuu uga faa'iideeyo dadka maxaabiista in ay dadkoodii ay bisha barakeysan ay la qaataan farxadda bisha Ramadaan, ay lana soo cibaadaystaan. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladda Somaliland inay mar kale u xubsiibatay inay dadkaasi xabsiyada kusii hayso, ku caburiso. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu kamid yahay dhibanayaasha ku jira xabsiga gobolka Maroodijeex. Xaaladiisana wax dhab oo rasmi oo laga haya male, xaaladuna aad bay adagtay. Cabdimaalig, sida aan wada ogsooneynba, waa samafale, wariye madax bannaan oo samafale ah. Waqtiyadan oo kale bisha Ramadaan ama bisha barakaysan aan dhahno, Cabdimaalig wuxuu ah dadka kowga ka ah ee inta badan dadka masaakiinta caawin jiray ama dadka aadka u tabaalaysan aan awoodin inay garab rarto noqdaan ama ay shaqaystaan. Sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon maantoo kale waa maalmihii loo baxsan lahaa, maxaa yeelay suuqa Waaheen ee ugu weyn bariga Africa ama dhahna magaalada Hargeysa ee inta badan dhaqaalihii Somaliland oo dhan uu halkaas aan saan ognay ku basbeelay ee dabka halkaasi ka kacay. Cabdimaalig maanta Muuse Coldoon wuxuu ahaan lahaa maanta raggii loo baahnaa ee samafalayaasha ee halkaasi ka geysan lahaa ee saaxiibada ballaadhan baraha bulshada ku leh ama caalamkaba inta badan dadka deeqbixiyaasha ay ninkaasi xidho waaweyn la socdaan. Dad badan baa maanta arrintaas ka faa'iideysan lahaa. Hase yeeshee eedaasi waxaan dul saaraynaa dowladda Somaliland ama Muuse Biixi Cabdi, dadka maanta u gurman lahaa dadkaasi ama caalamka indhaha tusi lahaa ee warbaahinta.
U sharixi lahaa suuqa Waaheen dhibaatada uu geystay iyo dadkii masaakiinta ee isku garab noola suuqa. Sida aan wada ogsoonnahayba, suuqu waxau ahaa dadku saddex bay u qaybsan: dadka tujaarta, dadka dhexe iyo dadka hoose ee dadkaasi ku hoos nool, iyo dadka garab rarada, dadka miisleyda. Marka intiiba saaxada banaan maanta waa la wada siman yahay. Marka waxaan dhihi lahayn Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaasi uga faa'iidiyey ahayd arrintaasi, maadaama ay dowladdu gabtay hawshaa, dowladdu way gabtay. Maanta waxaa loo baahan yahay activitiyaal ama dad warbaahineed oo caalamka tusa dhibaatada halkaas ka jirta. Marka Muuse Biixi Cabdi hawshaasi uu ku fashilmay, 100% ku fashilmay. Weriye Coldoon waa dhibane, asagaa maanta gargaar u baahan baan dhihi karnaa.
Waxaan la wada soconnaa ama aan wada ognahay in ay jiraan dad badan oo masaakiin ah oo uu caawin jiray, weliba xilliyada soonka uu u gudbin jiray shacabka Soomaaliyeed, weliba barnaamijkiisa la dhihi jiray Kaalmee Kuwan. Kuwo badan oo ka mid ah shacabkii waad aragtay iyagoo cabanayo oo leh markii Ramadaanka lasoo galay waxaan ka walbahaarnay waxaan ku afuri lahayn, maadaama Cabdimaalig uu indho u ahaa bulshadana uu u gudbin jiray, isla markaasina Ramadaankaasi uu ku dhaafin jiray, ciideenkana mataqaanaa uu ciidsiin jiray isagoo dadka Soomaaliyeed oo la hadlayo. Dadkaas cabashada iyagana ay soo gudbinayaan.
Hani oo arrintaasi way jirtaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon kumanaan kun oo qof baan dhihi karaa ayaa u baahday, una baahan weli, una baahan Cabdimaalig Muuse Coldoon inay xorriyad dib loo siiyo si uu hawshiisa shaqo iyo farsamo aqoonkiisii uu halkiisa oga sii wato. Cabdimaalig Muuse Coldoon Somaliland keli ah kuma koobnaan, waxaan dhihi karnaa geyiga Soomaalidu ay degto dhan ayuu wax gaadhsiin jiray oo ka ahaa nin samafala ah oo wax geyn jiray. Waqooyi hal dhaho, koonfur hal dhaho, galbeed hal dhaho, dhulka ay Soomaalidu degto dhan Cabdimaalig Muuse Coldoon wuu ka howlgeli jiray. Welina dadkii uu arrintaas u samayn jiray ama dadkii uu samafalaha wax gaadhsiin jiray waa u baahan yihiin. Maantana aha maalmaha ugu waaweyn ay xusayaan ay u baahan jireen waqtiyada ciideedka, waqtiga afurka. Dadkaasi ummadda intuu asagu awoodo maan inta kale waxaa ka badan oo caalamka ku tusi jiray indhihiisa ee warbaahintiisa ay gaadhi jirtay, kadibna uu dadkaasi ay halkaasi ay wax ka heli jireen. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon waa dhibane, waa dulmane, waa nin lagu haysta si xaq darra ah. Weli lama hayo xukun ay dowladda Somaliland ay ku riday ninkaasi oo la dhihi kara ninkaas dembiga iyo dembigaasa lagu soo eedeeyey. Hase yeeshee waxaan is dhihi karaa oo keli ah, maadaama Cabdimaalig Muuse Coldoon saddexdii bishii aynu soo dhaafnay la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex, ay sheegtay inaan wax dembi ah lagu helin, ninkaasina uu xoriya Somaliland uu dembi ka gelin. Hase yeeshee amar ka yimid xukuumadda la sheegay in xabsiga dib loogu soo celiyo. Kadib haddana mar kale la iclaamiyey inay 16-kii bish islaayada bishaas aan soo dhaafnay in mar kale maxkamadda lagu soo celiyo. Arrintii waxaad moodaa in la siyaasadeeyey, ay hay'ad ay kale iyo dad kale oon inta badan aan ka turjumaynin dadka maslaxadooda iyo dadka masaakiinta iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu gudaha Somaliland ka ahaa iyo waxa uu guda iyo waxa uu galaba aan garanayn inay arrintaas ka shaqeeyeen. Welina uu xabsiga dulmano ku siiyay ilaa musiibadii ka dhalatay ay suuqa Waaheen xataa ay saamaysay. Haddana dad badanoo waxa u taagan oo bulshada Somaliland ah oo dowladda Muuse Biixi markasta u sheegaya meesha laga soo galay suuqa Waaheen inay tahay xabsiyada ee cadaaladdu ha shaqayso yaan leenahay. Dad badan baana hawshaas u taagan oon inagu ka mid nahay, oy warbaahinta caalam Soomaalida o dhan noocay dooni ma hataa ay ka mid tahay. Welina Cabdimaalig waa dulmane, sharci lagu hayana lama garanayo saacaddan.
Soonka bilowgiisii intuusan bilan ka hor waxaa tegay xabsiga xaaskiisa iyo weliba caruurtiisii, iyagoo doonaya halkaas inay bal inta Ramadaanka la gaarin ka hor inay soo arkaan. Waa loo diiday. Maxay tahay sababta keentay in loo diiday? Ma dhibaato jirdil loo geystay baa laga cabsaa inay arkaan misena?
Labaan dhihi karaa inay noqon karto inuu ninka nabaro waaweyn qabo, dila loo geystay, uu xanuunsan yahay. Dadkaasi markii ay soo laabtaan warbixinta ay siin doonaan warbaahinta ama dadka activitiyaasha ee Cabdimaalig Muuse Coldoon, maadaama reerku halkii uu booqday reerka sawiradooda ay baraha bulshada imanayaan, reerkaas warbixin bay bixinayaan. Warbixintaasi waxay caddaynaysaa Cabdimaalig Muuse Coldoon caafimaadkiisa. Haddii ninkaasi caafimaadkiisa laga dayriyo ama reerkaasi uu qayla dhaan ka keeno hay-adaha xuquuqul insaanka gaadhaysa, dowladda Somaliland halkaasi dhaleecan badan bay kala kulmaysaa. Marka mid kalena ayadana waan dhihi karaa inaaban lahayninba ninkaasi inuu jaan iyo cidhib meel u dhigay Cabdimaalig Muuse Coldoon, inaan lahayninba, uun xabsiyada Somaliland ku jirin.
Oo la dilayba.
Oo ama la dilay ama la dhihi karaba meelo aan hadda aan saadaalin karin inuu uba dambeeyeyba.
Oo Ethiopia loo qaaday.
Ha, ama dowlado shisheeye laga gatay ama hay-adaha argagixisa la dagaalka ee caalamka laga gatay, maadaamay dowladda Somaliland ay inta badan ay kusoo eedeynaysay ninkani wuxuu kasoo horjeeday madax banaanida Somaliland, ay eedda weyn waxay uga dhigaan koonfurtu la shaqaystaa, koonfurta cadowganaga, Somaliland buu madax banaanida kasoo horjeedaa. Cabdimaaligna samafalo unbaa. Samafalnimada hadday noqotay cadowtinimana way dhib badan tahay. Muuse Biixina way ka suurowdaa Inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon aakhare loo diray, meeshan la dhaafiyey, xaaladiisana aan war saacadan laga haynin, ilaa waqti reerkiisu ay boqdaan xabsiga laga soo cid war ka war haysana jirin. Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu hadda xaaladiisa aan la qiyaasi karin, aad bayna u adag tahay Cabdimaalig Muuse Coldoon xaaladiisu. Dad badan baana isha ku haya, hawlaha way socdaan, dad badan baana hawshaas ku daba jira. Xaqiiqada dhabtaan way tagay Cabdimaalig Muuse Coldoon in la dilay iyo inuu nool yahay, xaqiiqadaas loo baahan yahay in sal laga gaadho.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan barnaamijkan aan ku dul maraynay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo xarigiisa xaqdarrada ah ilaa hadda lagu sii hayo xabsiga. Intaan barnaamijkan mid ka ku kulminada bidmo, nabad gelyo.